Waa hagaag saaxiibayaal, waa qaybtii labaad iyo isla barnaamijkan taxanaha ah ee mujaahidka weyn Axmed Aakhiro aanu ka qaadano. Qaybtii koowaad waxaad kusoo daawateen runtii siday fikraddan amba siduu askarnimada kusoo galay jabhadda afraad, siduu u galay marxaladihii. Mujaahid, kusoo dhawow. Waxay inoo maraysay Laanqeyrta iyadoo idinkoo wixii ciidan amba jabhadde xilligaa deegaanada ka dhawaa in aad Laanqeyrta ku timaadeen. Bari baa laydin qaaday. Sheekada halkii nooga wada.
Bari baa lanoo qaaday.
Haye.
Horta mid yar baan dib ugu noqonayaa. Waxaan leeyahay halgankii lasoo galay, halganku imika dad baa ka hadla, maogtahay, oo yidhaahdo haddaan ree hebel lahay, haddaan waxaan nahay yidhaha, maogta. Halganku mu lahay reer mu ahayn cidna dad. Halganku halgan loo sameeyey, mujaahidiintu u siman tahay waa. Kolkaa dad kala yidhaahdo haddaan ree hebel lahay annagaa halkaa sidaan nidhi.
Way qaldayaan.
Ha ka daayaan baan leeyahay. Aad baan uga codsanayaa inay ka daayaan oo halganku siduu ahaa loo wado. Halkaa markaanu maraynay Laaqeyrtaanu ka tagnay, waxaanu marnay meesha la yidhaahdo Warta Xuseen Samanaan tagnay. Waxaanu horta war helnay inay jabad Ogaadeyni soo baxayso oo ku socota.
Idinkoo Laaqeyrta joogaad heshaan xogtaa?
Mee ka horba inay ay soo baxayso, ay Kaam Abokor ka soo baxayso, halkaa ka gudbayso.
Waa xakee, maxay ujeedaduna?
Waxay dee waxaa dagaal waxa socday Ogaadeenka iyo Habaryoonista. Kolkaa taakuleyn badan
ayay jabhadaas
ayaa loo baday oo xaggaa loo marinayey oo loo geynayey qolyaha Ogaadeenka oo iyo rasaas, hub iyo rasaas ayaan warkooda helnay. Waxaanu marnay Warta Xuseen Samane, Kaam Abokor baan waxaanu kaga nimid galabtii xagga hawdka. Kolkaanu hawdka kaga nimid, waddadii Yoocaal, meel Yoocaal la yidhaha waddadeeda kaga nimid, ayaanu iyagoo kolonyaa Ayaanu la kulanay.
la kulanteen.
Waanu ku bilownay. Ya mugdab taasaanu kaga saarnay. Annagu inaanu khalkhal gelino taakuleentooda iyo waxoodan oo ina gudbin un baanu yaanu doonayn. Baabuur waaweyn fara badan bay wateen, inaan tareeyo iyo waxaas. Dabadaanu qabana, gabalkii baa dhacay. Koluu gabalku dhacay ayaanu unugu dirnay haddana magaaladii. Kuwii baabuurtii qaar magaaladii joogo ayaan laba midho seven haddana xoloolin. Halkii baan iskaga hoynay habeenkii. Maalintii dib baanu yar baxno, meel Xuseen Samane agtiisa ayaanu iskaga qada karsan.
Qoladii aad khalkhal geliseen?
Kuwii way noqdeen.
Dib buu noqday.
Dib bay usoo noqdeen. Wax soo tallaabay ma jirin, dib bay u noqdeen. Galabnimadii baanu soo baxno, Kaan Bokor baanu nido. Dadku dee SNM-ta waxaan ma garanayaan. Ya maxaad magaalada nooga gubteen iyo waxaas yidhahaan. Odayaashii baa nala yarka kaftamo, waanu heshiino, waan iska dhaafno. Waxaanu tagnay meel laga Rabaso. Rabasaanu degnay markaa.
Waktiguna waa wakti jiilaala mise guya?
Waxa weeyaan waa dayr.
Waa dayr. Waa dayr dhaaf.
Halkii baanu degnay. Marka waxa loo aan u soconnaa inaanu halkaa bays ka furno.
Ramaso.
Rabaso waanu degnay. Waxaanu isku qaybinay waddooyinkii inay nimankii soo tallaabeen iyo kale. Laba habeen yaanu habeenba wado maraynay, waxa soobay tallaabin. Halkii bayskii waa la furay, shibiin baa loo dhiibay, waanu iska dhaafnay. Waxaanu marnay meel ilaa Goosiga. Dadku nama garanayaane, waxaanu qaadaynaa shalilaa yaa sheekhi sax. Ayaanu dadka Qasaa'idka ya ayaanu qaadaynaayo aanu dadka ku wacyigelinaa.
Qasaa'idkaasi.
Ya ayaanu ku wacyigelinaa. Maholi baanu marnay, Gaashaamaanu dusha kaga nimid, Gaashaamaanu degnay, iyadana waanu ku yar nasannay. Baalidhayaa marka Gaashaama ciidan baa jooga, jabad way furan tahay yaa jooga. Baalidhayaanu tagnay, Baalidhayo iyadana habeenaanu joognay. Waanu ka tagno, waxaanu tagnay meel yidhaha meel ay iska soo galaan Habar Yoonista iyo Habar Jeclada iyo hayooyinka la yidhaha, hayooyinka ayaanu tagnay. Waanu soo wacyigelinay. Waanu ka tagnay Gorgor meel la yidhaha.
Hawdka ayaanu yar tagnay, waanu kusoo wacyigelinay. Baaldheanu kusoo noqonay, baaldheanu waxoogay joognay. Kolkii dadkii degeen wacyigelintii waxay noo dhamaatay ayaanu markaa soo noqonay. Waa 82-kii ya.
Waxaad ku soo noqoteen Rabaso.
Rabaso.
Oo dib markii horena aad
May, Gaashaamaan kusoo noqonay.
Gaashaamaad kusoo noqotay.
Gaashaamaan kusoo noqonay. Gaashaamo iyo haddana waanu soo noqonay. Waxaanu ku soo noqonay nin waliba bayskiisii ya. Halkaa anagu laaqeyrtayadii Ayaanu kusoo noqonay.
Iad kusoo noqotay.
Halkaa markay marayso.
Tiradiina marka lawa isqaybseene Laanqeyrta mise qof aad haydan? Tirada intee leeg baad haydan?
Tiro ilaa 20 nin baan nahay. Ilaa 20 nin ayaanu nahay laaqeyrta. Intay halkii baan kusoo noqonay, alxamdulilah, waanu iska joognay. Wax operatiino
Xilligaa aad qabateen.
Oo sidaas markaasi maan waxaan maana fulin. Halkaa markay marayso Baabuli baa ciidan loo qaaday. Baabuli baan ogolay markaa.
Sababta maxaa? Tababar miya?
Haa, tababar. Ilaan ragga la ururinaya ma tababarnay. Rag aan tababarnayn kuma dhex jiri karaysid adiguna ya. Markaa tababar kamaan dowsa yaa lanoo qaaday ilaa 300 oo nin. Waxaanu ku jirnay ilaa 6 bilood, waanu ka soo baxnay.
Baabuliyaad ugu tagteen macallimiintii iyo bal halkaa Baabuli haddii
Macallimiin ugumanaan tegino. Macallimiin waxaan Itoobiyaanka tababari jiray markaa. Itoobiyaanka.
Soomaali kuma jirin.
Ya, Itoobiyaanka waxaa noogu jiray qaar yaroo annaka ah oo lagu tababaray markii hore Jilicsanay ya, Jilicsan lagu tababaray ayaa xaggayga macallimiinka ahaa ya. Markaa
Dadkaa tababarkaad ku wada jirteen Baabuli ee waktigaa la idinku bilaabay, yaad ka xasuusataa saaxiibadaadii? De waxba saaxiibadaa bay ahayd, laakiin ragga aad sii xusuusatay tababarkeed kula jiray.
Waxaan ka xasuustaa horta imika malaa wax noolyo ma jiraan bi. Ku yaroo la yidhaahdo Maxamuud Ilaaye.
Ha, Maxamed Ilaahay.
Maxamed Yare, Maxamed Yaro oo halkan sirdoonka jooga. Ya, oo kolka reerka la yidhaahna Aadan Madooba. Ya. Raggii beriga
Tababarka aad wada gasheen.
Aan tababarka wada galnay
Baabuli.
Oo naga yaraa ayaan imika horta ka xasuusanay. Waanu gabownayey ya. Oo halkan sirdoonku joogaa, Maxamuud baa la Maxamed Ilayaa la yidhahdo. Halkaasuu joogaa. Horta kaasaan imika ka xasuusanay. Waanu soo degnay Dibiilaan soo degnay, waanu soo dhaafnay, Laaqeyrtaan degnay. Marka waxa taliya noo ahaa Gacmo Dheere, Allahu naxariista. Gacmo Dheere taliya noo ahaa. Halkaasaanu degnay. Kolkana
6 bilood markaad waxaa soo dhamaysateen, Laaqeyrta kusoo noqoteen, sanadku markaa?
Waa 83-kii.
83-kii baa la galay.
Waa 83-kii ayaan joognaa. Halkaasoo joognaa. Markaa waxaanu galnay dagaalka, dagaal baashii Balligubadle ayaanu weerarnay. Balligubadle wallahi rag badan baa naga dhintay. Daahir Colol noolan jiray baa naga dhintay oo qusamanaha iyo Axmed Yuusuf ah oo nin aada u qaali ahaa.
Daahir Colo.
Daahir Colow ayaa nagaga dhintay.
Geesiyaashiiba ka mid.
Haa, iyo rag kaloo nin Cumar la yidhahdo kaloo yaa Sacad Muuse ahaa iyo aduu rag badan baa nagaga dhintay meeshii. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso.
Xilligaad weerarteenna ma galab mise subax?
Subax bay
Yaad Beligooda soo weerarteen?
Subax way naga xoog bateen. Halkaa markaan marayno ciidanka markaa waxaa qabsaday Mahdi Cali Faarax. Mahdi Cali Faarax baa yaa haystay markaa. Aduu Gacmo Dheere waa laga bedelay, waxaa loo bedelay Dabaylka oo isagoo sahankiiyo waxa ayuu xaggaa gudaha ayuu ka shaqayn jiray.
Gacma Dheerna taliska guud.
Halkaasoo markaa halkaa markay marayso ciidan fara badan oo xoog le ayaa gabari lanooga keenay. Halkii waxay noqotay taliskii ciidanka. Anugu markaa waxaan hayaa stoorka hubkii rasaasta ayaa joogaa markaa.
Inuu joogaa markaa ayaan joogaa. Ciidan fara badan baa naloo keenay. 83-kii waxaa la furay Awaare. Awaare haddana ciidan badan la geliyey, ciidan xoog leh ayaa la geliyey. Ciidankii muddo ku jiray. Horta waa kuu soo sheeka dhaafay. 83-kii markaan anagu ku jirnay dugsiga Baabuli, waa tii jeelka Madheere la jebiyey, jeelka Barjeex.
Barjax waa la jebiyey.
Ina Askar.
Cabdilaahi Askar.
Lagala soo baxay. Ina Askar iyo ina Koodbuur iyo kuwii oo wada socda ayuu noogu yimaadeen.
Baabuli.
Baabuli.
Haye.
Annagoo dhibooya noogu yimaadeen. Marka niman markaa la socday oo saraakiil xigeen ahaa oo macalimiina ayaa la socday, moogta. Kuwaasaa tababarka badankiisa na siiyeen annaga. Waxaa ka mid ahaa Aadan Maaliyo Malooshi, Maaliyo Malooshi niman loola jiray, Ibrahim. Waa isagii. Hay hay.
Haye.
Halkaasay noogu yimaadeen macalimiin, rag macalimiina, Maloosh Maaliyo Maloosh baa la odhan jiray iyo Kurli wax loo jiray, ina Carab loola jiray iyo Saciid nin loo jiray iyo baa noo yimid. Nimankaasaa waxna sii yar baray ya oo ciidankii tababarka nala way la xoojiyeen nimankii kale joogay halkaas. In askariya noogu yimaadeen iyo markaa iyana kood iyagoo jeelka kolka soo saaray ciidankii.
Ma idinla hadleen?
Ha, way nala hadleen. Maada wayna de wacyigelin fiican bay naga siiyeen. Halkaa markay baashu marayso baa waxa lagu xareeyey Awaare ciidan, Calow Awaare ciidan lagu xareeyey. Ciidankaa lagu xareeyey xoogay kol ku jira waxaa loo bixiyey Sayid Cali. Macalimiinta waxaa ka mid ahaa ninkii loo jiray Xaamud iyo ayaa ka mid ahaa. Marka hore gaadiid maanaan haysanayey. Markaan anagu aan Baabili ka soo baxnay ayaa lanoo keenay laba gaadho shiilka iyo dhowr siikaw iyo ya waxaa yarar lanoo keenay. Waa gaadiid hagaagsan oo technica ma lihin. Sayid Cali baa ka soo baxday dugsigii, waxaa la gaadhay 84.
Markaa Sayid Cali ka soo baxay, dee idinku Laaqeyrtaa deganayday?
Laanqirta deganay. Markaa waxaa bilaabmaya dagaalkii 84.
Ragga Sayid Cali ka soo baxayba 83-kii ma idiin yimaadeen mise 84-kii?
84-kii. 83-kii baa la geliyey Dabayaaqadiisii.
Tababarka. Tababarka.
Tababarka dabayaaqadiisii.
Dhalinyaradaa la geliyey tababarkaasi ee Sayid Cali loo bixin doona, ma waxay iskugu jireen dadkii markaa tallaabay amba ardaydii iyo kuwii hore idinla joogay? Maxay saasay ahayd miya?
Ardaydii iyo dad ka soo baxay magaalada ka soo baxay iyo wax sii joogay iyo wax walba way lahaayeen. Wax walba way lahaayeen. 84-kii baa loo heesa xidhay, 84-kii.
84-kii. Markaa tirada qiyaasta Baabil ka soo baxday amba Sayid Cali ee lasoo tababaray, tiradood ma xusuustaa?
Tiradooda ma xasuusta, laakiin ti ma ilaa 400 meelaha.
Yay ahaay.
Maya.
Hay.
Ayay ahaay.
Hay.
Marka dagaalkii baa loo heesa xidhay. Saddex qaybood baa laisku qaybiyey: buuraha galbeedka, halkan dhexe iyo Buurdhaab iyo Sheekh ilaa Gacan Libaax.
Taliska laiskugu qaybinay markaa?
Talis qayb waxaa loo qaybtaa bariga waxaa loo
Marka malaaqeyrta ciidamada dhan laiskugu keenay mise?
May, layskuma keenin. Qayb waxaa laiskugu geeyey Sheerdheer iyo qayb lasku ayay tagtay Sheerdheer, mise ma garanaysa?
Ha, tii galbeedka.
Ayay tagtay. Qaybna waxaa la geeyey Baaldhe iyo Gaashaamay. Qaybna waa tag Anwaara ka soo baxday. Saddexdaa qaybood. Qaybta bariga waxaa Maxamed Kahayn yaa taliye ka ahaa. Qaybtan dhaxana Lixe, Allahu naxariistay.
Qaybta Awaare ka soo baxay. Lix la hogaaminayay.
Lix la hogaaminayey. Taliye xigeenkiisuna wuxuu ahaa Cabdikariin Xaashi. Galbeedkana waxaa hogaaminayey Cabdillahi Askar. Ya kolkaa halkay ka mar loogu talagalay de inay dhaqaaqaan, sa iyagu kolkay soo baxeen ay Duure soo degeen. Duure iyo Barcaduure bay kala yihiin, moogtay. Duure, Barcaduure baa la yidhaha, moogtay. Kolkay halkaas soo degeen, wata weerarka lagu soo qaaday.
Operation-adii ama dagaaladii aan bilaabinba.
Aan bilaabin.
Qaybtii bari iyo qaybtii galbeedba bilaabin.
Aan bilaabin. Ay halkaas soo degeen, ay soo dhawaadeen. Ila ciidan kuu dhawaanaya mo. Halkaa dhawaansho soo dhawaan. Waata lasoo weeraray. Dabeetana dagaal xun baa ka dhacay, rag badan baa nagaga dhintay. Annagu Laaqeyrtana joognaa, dagaalka maalintii waxba kamaanaan ogeyn. Macal raadiyaaga wuu xidhnaa, wax siday ahayd mooyaane wuu xidhnaa raadiyaha. Operatorkii raadiyaha muu furin maalintii, u hurdayba. 6dan baan raadiyii furnay. Dukudaamsi laisku noqday. Wax technicana ma haystaan. Intii reer technicada halkan dhaxa joogtay galbeedkaba, halkan Laaqeyrta jooga.
Marka ciidanka lixda hogaaminaya ma bilaa technica ah?
Haa.
Infantry.
Infantry. Da wuxuba waa infantry. Ya. Wuxuba. Wuxuba.
Infantry lagu socdaa.
Infantry lagu gelaya dadka. Dabeetana 6dii baa lanoo sheegay habeenkii. Dee habeenkii o dhan baanu soo jeednay. Ma habeenkii lama soconayo, lama socon jiran habeenkii Itoobiya dhexdeeda lama socon jiran.
Ma wuxuu ma sababtuna?
Gabalka hadduu dhaco maad socon jirin. Waa sharciga Itoobiya u yaalahay, dowladdii kacaanka ahayd sharcigii u yaalay ayuu ahaa. Waagu markuu beriyey ayaanu dhaqaajinay teknikadii.
Waana dee dagaalka lagu dili doono.
Lixda ku dhintay.
Galabta idinku ogaanaysaa inuu lixda dhintay.
Ha.
Saraakiisha la dhimatay maxaad ka xusuusata?
Saraakiilda lagala dhimatay ma jireen, Lixle iyo lodkiisa bahalkii Xaamud.
Xaamidna maalintaasu dhintay.
Maalintaasuu dhintay. Kolkaa waanu baxnay, ciidankii baanu tagnay. Meydkii Lixle ma hays lama hayaa la yidhi. Nin la yidhaha Maxamed Xaashi Cagdheere oo halkan jooga iminka magaalada oo caaqila, aanu saaxiib nahay, ayaa noo wadi gaadhi suka siikaawaya. Annagu waanu dhaafnay markaa gaadidkii kale waanu dhaafno meeshii yaanu qabanay. Meeshii waanu dhex marray, halkii dhulkii lasku raftay iyo wixii iyo beebeeye gubtay iyo waxa. Dabeetana nin baana joojiyey la yidhaha Tusbaxda oo habeen meesha noogu subaxdii tegey ayaa nagu na joojiye, isugu yidhi nin meydkii Lixle waa kalkan yaallay, kaale soo qaada. Allahu naxariista. Kii soo dhabarka u jiifa, shaari surwaal shingeeyo xidhnaa waa lagala baxay.
Yaa kala baxay?
Dee faqashtii. Kabayihina waa lagala baxay.
Laakiin faqashu markaa ma garanayso.
Ma garanayso. Waxay kaga tegeen garan cad iyo nigiskii iyo sharabaadadii. Waa soo qaadnay, gaadhigana soo saarnay. Kolkaanu gaadhiga saarayna baan gacantaasi jamb ila meydku wuu tawfay, moogta. Jam meydkaa isku kay qabtay gacanta iyo jambigii iyo meydkii yaa isku kay qabtay, gacantaasaan ka cawrmay. Aad moodo inay dilaacday, ilaa imka way xanuunaysa. Waan soo dhaqaaqnay anagoo waa dayroo doog, dhulku waa doogo, waa jiq ku yaroo geedunba saa u dhaqdhaqaaqay, geedahan oo kale. Maasumana waa barjoog halka waxbaa ka dhaqdhaqaaqaya. Nin baaba nagaga soo baxayba dhaawaca, Maxamed Dheer la jiro, macallimiintu ka mid ahaa.
Oo jabhadiiniya?
Jabadiya macallimiintii de ya inta halkaa kaga dhacday ay halkaa ka baxday dambe.
Meel halisa kaga baxday.
Haa.
Waana dhaawac.
Waa dhaawac.
Habeenkii o dhan halkaas u jiifay.
Dabeetana inta guyiisii qaaday buu saas ugu xidhay. Qarmoonka ka soo baxaya dhididka, kolkuu dhididku huurana waa uu uraa, moogta. Waanu soo qaadnay isagii. Maxamed Dheere wuu bogsaday, rabasaanu keennay isagii meydkiiba. Halkaasaa lagu aasay meydkii, rag badan oo dhowr.
Lixle iyo Xaamid, waxaad ku Xaamidna waad hesheen meydkiisa?
Haa, dee gebigoodaba lix rag 30 iyo saayida. 30 iyo saayida.
Yaad meydadkoogii soo qaadatay.
Ayaa halkaa nagaga dhintay.
Waxaad ku aasteen Ramasa.
Rabas ayaa lagu aasay. Halkaasay bahashu markay marayso ya markay calow halkaan bahashu marayso, markaas Octoobar beed moogtay, 85-kii markii la galay madaxeedii.
Ciidamadii markaa ila wax weeyaan.
Ciidamadii kale wuu galay Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahinaha bari buu galay.
Cabdillahi Askarna halkan uu ka galay, Baki buu galay. Ciidankii markaa waxaa ka haystay ninkan imka inaag maray.
Dhega Weyn.
Ibrahim Dhegaweyne. Ya. Yaa ka haystay ciidankii.
Sayid Cali.
Sayid Cali soo hadhay. Sheekhu isku shubay. Isaguna kuwii kalena xaggaa isku shubay. Labadii kaleba isagoo kii macalbuurta dee kala jara ee nin loo jiray Jahaadiya oo kii ilaha ku dileen oo korneyl ahaa Dhega Weyn.
Ha, dagaalkaa ay qaadeen.
Ha, Maxamed Kaahina wuxuu galay Burdhaab ya. Labadaasba iyagoo nabad qaba ay soo baxeen.
Soona guulaystay dee.
Soona guulaystay, laakiin dee ciidankii bariga galbeedka ayaa jabayoo deegaan bay waayeen.
galbeedka Ilaa askar baa wati.
Deegaankii baa ka hiiliyey. Deegaankii. Deegaankii baa ka hiiliyey. Deegaankii ayaa ka hiiliyey. Ciidankaas wuu gacan galay, waa u go'ay raggaas wax yar.
Tiradooda mise?
141 bay ahayd.
141-ku dagaal ma waxay ku galeen Dila?
Ya.
Ma Dilay galeen intooda oo dhan?
Dila maaha, gudaha Baki bay ka bilaabeen.
Dagaalkii Baki ka bilaabay.
Baki bay ka bilaabeen, buuraha lasla galay.
Waa dagaalkii galbeedka buuraha.
Ha wey. Ya. Kolkaa wax yaroo Cabdillahi Askar ku jiray iyo aduu wax yar raggi wax yar baa ka soo baxay. Ugu yaraan 70 nin way dhinteen, way ku dhinteen meesha waliba raggii ranka ahaa dee ya raggii aqoonyaan iyo macalimiin iyo waxa aqoonyaan midhan ayaa ku go'ay meesha. Qaarna waa tii la qabtay mahel asxaabada kale iyo ya waa la qabto, halkan ay ku dileen. Ya, oo korneyl ahaa waa la qabtay. Ya, rag badan baa la qabtay, rag badan inta qabteen way dileen, qaar xabaddaa marka hore ku dhacday. Kolle calaa xaal waxaa dhacayoo
Halkaa markaad maraysid, waxa weeyaan dee iyada oo halkaa Lixlalayda ka dilay Sayid Cali Dhegaweyne la wareegay oo dagaalkii Sheekha u galay uu soo guulaystay, Buurdhaab uu galay Maxamed Kaahin uu soo guulaystay, iyo idinkoo weli xaggii jooga, ma halkaasaad iskugu timaadeen intiinii?
Nin waliba bayskii uu ka tegey Ayuu kusoo noqday.
ayuu dib ugu soo noqday. Idinka yaa idinku soo noqday?
Annaga waxba nagama anigu data waxaan annagu waxaanu nahay dee annagu taakuleyntaanu naho ciidanka iyagii joogay ee gaadiidka. Kolkan ciidanku uu soo baxayo ya annagu ciidanka iyagu xadku arbushi jiray.
Si aan dhibaato loo yeelin.
Waxa soo tallaabaya xadka ayaa la arbushi jiray. Ya.
Si loo khalkhalgeliyo faqash.
Si loo khalkhalgeliyo marka.
Marka ayaa idinka idinku soo noqday marka? Shir dambe ma dhacay ama isku imaatin dhacay saraakiishii ila waatan?
Waxaa noo ahaa taliye markaa guutadeeda Maxamed Xasan Yunis Habane yaa noo ahaa moogta. Qolo walba meesheeda ya ayuu ugu tegi jiray.
Xasan Yunis.
Xasan Yunis Habane. Ya. Qolo walba taliskeedii taliskii ay ka tagtay meel baa u talis ahayd nin walba col walba baxayba talis buu lahaa moogta. Ya, annaga waxaa nagu hadhay uun taakulayntii unbaa nagu hadhay.
Raggaad taakulinta kaala shaqaynayay ee yaad ka xasuusataa imika dhalinyarada waktiga ahaa, ambaa dhintaan ama noolaadaan?
Maba tiraba ma laha dee. Ya, tiraba ma laha. Ragga qaaliga ee ku jira ragga ina nin loola jiray ina Ogle, isagoo kolkii la tabaabushanay uu naga dhintayba, Maxamed Ogle loola jiray oo nin aada u xun ahaa, kolkii ciidanka la tabaabushaynayay ayuu nagaga dhintay. Waxaa ka mid ahaa dee ragga de waxaa ka mid ahaa Cali Gure baa ka mid ahaa, Axmed Weyse Cadaa ka mid ahaa, nin dhintay oo loodhan jiray Janan Ogaa ka mid ahaa, nin loodhan jiray Gaabuush baa ka mid ahaa. Ya oo wax dhintay, wax noolba leh. Waxaan male malaa wax ka nool baan malinaya Cali Gure iyo malaha Cali Gure baaba ka nool baan malinaya. Ya raggu dee calow kolkaad in badanna soo banaato dadkii wixii dadkii waa maskaxdaadii ma wada qabanaysa.
Waqti fogna way ahayd.
Waqti badan iyo ragga dhintayoo dee gebigaagu kolka hebella wuu dhintay, hebella wuu dhintay, aad bahasha ku badiso.
Ha, iyada lafteeda naxdin kale ahayd.
Naxdi kaloo maskaxdaadiiba roong bay marmar u shaqeynaysaa, waad gebigaadu isbedeleysaa mo.
Waa sidaa wey.
Ya, oo markaad hebel ka soo xusuusato ood kaga tagtay meeshii meydkiisii aad xasuusato, isbedel baa kugu imanaya. Ya, kolka alxamdulilah, waan u ducaynaynaa.
Weyn ducayna.
Wixii dhintay.
Waa hagaageen. Qaybtan labaadna waxaynu ku soo xidhi dagaaladii galbeedka. Dee waa tan laisku soo jebiyey. Tire intee leeg baa idin timid oo farxado dee
Aduu Ilaa dee horta kolley kamay badnayn ma dhowr iyo afar, dhowr iyo 30.
ilaa askar ku jiro? Halkay ku yimaadeen?
Waxay yimaadeen Dabaylka iyo Dibiile iyo Xarshin.
Saddexdaa meelood.
Ya.
Haye.
Ayay yimaadeen iyo Durya.
Haye.
Ya.
Waa tahay. Haddaba tallaabadii intaa kadib aad qaadeen baan jecelahay inaynu qaybta saddexaad ka dhigno, tallaabadii xigtay ee aad qaadeen.
Tallaabada aan qaadaya halkaa markaan joogo, anigu markaa waxaan qabanayaa mustaxiil.
Mustaxiil baad qabanaysaa. Waaye, sheekada waxaynu ka bilaabi doonaa, daawadayaal, Mujaahid Axmed Aakhir oo qeybtan labaad ee barnaamijyadan ugu talagalay taariikhda dhigaalka ee jabhaddii SNM ee dib xoreynta dalka iyo dee halgankii qof walba qeybtu ka qaatay. Runtii raggii dhintayna waynu ducayna, inta noola waynu magaranaysaa u ducayna iyaga laftooda. Mujaahidkuna runtii dadka nafurka ayuunbu ka mid ahaa. Sheekada wuxuu inooga sii wadi doonaa bal mustaxiil iyo wuxuu ka doonay iyo wuxuu kala kulmay iyo halgankii halku ka sii socday qaybta saddexaad iyo daawasho wanaagsan. Qaybtana intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaa. Waxaanu jecelahay runtii si aad taxanayaashan ula socotaan inaad marka hore dadkii aan soo daawan taxanihii koowaad ay ku noqdaan taxanihii koowaad.
Are, ciro, ciro.
Marka waa inoo iyo qaybta saddexaad.
Maxaa weere?